Arrinta Shilaabo ka dhacday meediyahana waan la wadaagnay, waana ka hadalnay. Intayn dhicinna waan ka hadalnay ka hor, intay dhacday kadibna waan ka hadalnay, oon bulshada kala hadalnay, oon u sheegnay in horumarka dowladdu ay fulinayso aan rabitaan reereed maaragtay lagu joojinayn ama dad gaara ay sabab lagu joojinayn in la qodayo.
Daawadayaal, wiilkan arkaysaan idiin muuqdo baraha bulshada si weyn buu u qabsan. Wuxuu ka soo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaasna dhaliil uu jeediyey ayaa baraha bulshada si weyn u qabsatay. Dhaliishaasi oo ah wiilkan aragti isaga uu aaminsan yahay iyo aragti ciyaalka isaga lamid ah ay aaminsan yihiin ayuu ka hadlay, balse falcelin weyn baa ka dhalatay. Baashi waa la siyaasadeeyey, waa lala fogaaday. Haddaba wiilkan muxuu sheegay? Bal waa kan marka hore ila daawada muuqaalka wiilka uu kaga falceliyey waxa isaga iyo weliba dhalinyarta isaga lamide la dareenka ah ee markaa qalbigiisa ku jiray ee uu ka hadlay.
Saaka markii igu horreyseen magaalada imaaday, intaan magaalo soo dhaadhacay, meherad saan u soo galay, anaan meheradaba kadinkeeda soo geelin, intii fadhiday iyo intii banaanka jirto inta iga hor timaado unbaa waryaa war ninkaa qabto, ninka madaxweynaha mucaaraday, war Cali yar waryaa.
Kaasi waa muuqaal hore, balse markii muuqaalkaasi uu soo baxay halkaasi markii lasuu qabsaday, waayo wiilkan wuxuu sheegay madaxweynihii ka horreeyey Mustafa Maxamed Cumar in uu ahaa nin dadka mataqaanay masaakiinta ah ama danyarta ah ama dadka u roon buu ahaa. Markii laga soo tago dhanka siyaasadda, waxana waa wax siyaasadeed oo mataqaanay hadee dagaalkii isaga iyo jabhadda ka dhexeeyey waa la ogaa iyo dadkii uu ciqaabi jiray, taas waa gooni. Laakiin markii laga soo tago oo loo imaado deegaanka iyo dadka qaabka ula dhaqmi jiray iyo mataqaanay wiilka ka hadlay ilmaha yaryarka waa yeelka soo ula dhaqmi jiray. Dee wiilkan wuxuu ku garaadsaday isagoo muxuu ahaa Cabdi Maxamed Cumar uu yahay madaxweyne, isla markaasna uu safaro ku gaalaa bixinayo gobollada. Markuu gaalaa bixinayo safarahaas u baxayana wuxuu samayn jiray dee intuu qaato wixii uu awoodo oo hanti ah, ama lacag ha noqoto ama cunto ha noqoto, ayuu dadka miyiga gaarsiin jiray. Sanadkiina laba jeer ka badan markaan uu safri jiray oo uu tuulo iyo magaalo iyo baadiya meel kasta markaan ugu mari jiray. Wiilka marka sanad kasta markii waa lasoo mari jiray dadka lamide ciyaalka way ku xisaabtami jireen madaxweynaha maanta meeshan waddada soo marayo ayay ku xisaabtami jireen. Laakiin tan iyo markii la doortay Mustafa Maxamed Cumar waxaa dhacay in Mustafa uusan kasoo bixinba hoygiisa, hala kulma siyaasad kala cakiran iyo waxay noqotaba. Laakiin safaradii dhulka ee uu madaxweynihii ka horreeyey uu mari jiray iyo qaabku ula dhaqmi jiray waayeelka yaa meesha ka baxay. Aniga kama hadlayo Mustafa fiican iyo Cabdi waa fiican, taa ka hadli mayno, balse waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye safaradii iyo qaabku dadka ula dhaqmi jiray xilliga iyada eh iyo maanta la joogo Mustafa meesha uu joogo yaan ka hadlaynaa. Nin kasta mataqaana wuu ogyahay xilligaasi dee waxaa jiray qaryaan dhowdaan baa jiray, safarro kaloo fara badan mataqaana safarkii waxaasaa jiray, way fara badnaayeen. Laakiin Mustafa ma soo dhaafa buurta intaba mataqana halkaas mataqana ayuu joogaa. Dhalinyarada marka way arki waayeen, waayeelkii way arki waayeen, ciyaalkii way arki waayeen. Taas marka waxay keentay marka wiilka wixii ku jiray isaga, weliba isaga keliya maaha, dhalinyarta iyo weliba carruurta isaga lamide waxay dareensanaayeen bay ka hadleen. Waayo ilmaha yaryarka hadda Itoobiya col baan nahay, iyadoo col aan ahayn weligeen, iyo haddana ciyaalka yaryarka ee soo korayo yaa xeryaha Itoobiya ay joogto ku nool yaa waxay siiyaan cuntaday siiyaan, qushurowga wixii lamide, canjeero daafida, cabitaanka yay siiyaan. Ilmuhu marka waxay jecel yihiin marka meesha ay xeradaasi yay jecel yihiin. Ilmo badan kusoo korray markaan way jiraan iyadoo col nahay oo isdirayno, iyo haddana ilmaha qaar yaryarka ah iyo mataqaana ay halkaas yay samayn jireen, saas samayn jireen. Saa daraaddeed marka ilmuhu marka wuu jeclaanaya Mustafa. Waxaa loo baahnaa marka isaga in uu arrinta iyada ah hadda markay dhacday uu dareenkiisa intuu qaato uu safaro noocaas uu bixiyo. Weli waa xilliga loogu baahi badan yahay maanta oo meel kasta ay qabsatay fatahaado iyo daadad oo dadka gaajaysan yihiin ay rafaadsan yihiin, inuu baxo oo waxaa rabay dadka mataqaanaa uu gaarsiiye caawimaad oo meel kasta uu maro, mi iyo magaalaba cagta u mariyo yaa loo baahnaa. Waxaa kaloo laga rabay in wiilkaas yarka ah iyo dhalinyarta lamidaba horta wiilkaasi inuu qaabilo oo u yeero oo u dhaho adeero wixii waa dhacay, adiga iyo weliba ciyaalka kula midna waa idinka raaligelinayaa. Wiilkii inuu xafiiska ku qaabilo oo u yeero oo wixii jira mataqaana ka wareysto yaa loo baahnaa. Laakiin cay iyo aflagaado iyo baraha bulshada wax la marinayo wax fiican ma ahayn. Muuqaalka dambe wiilka loo soo duubay wuxuu sheegay in abwaankii soo duubay Axmed Shirki in la xirayo, loo hanjabayo oo hanjabaado badan hawada loo soo marayo. Maxaa lagu hanjabayaa? Waxaa lagu hanjabayaa war dadkan dhibaatada haysata Iyo ciyaalka sababta usoo bandhigaysa waa maxay? Waryuhu ama abwaanku bulshada ayuu u shaqeeya, wixii dhibaataa markaas taagana wuu soo bandhigay. Markii loo soo bandhigay marka waxaa loo baahan yahay madaxdu inay wax ka qabato, ee ma ahan in lagu falceliyo waan ku dili iyo waan ku xiri iyo wax lamid iyo waan ku dili waan ku xiri. Dee xukuumadda ka horreysay mataqaana ayaa samaysay, waana aragtay meesha mataqaana ay ka dhacday. Waxaa aragta muuqaal baa laga duubay, dad baa la dilay, kan baa la sameeyey wixii. Laakiin dhankan wanaagana wuu jiray, dadku waa la leen jiray, wayna noolaan jireen. Laakiin maanta dadka ma haystaan nolol, nolosha baabaaday. Wax nolol la yidhahda maanta ka jirta dowlad deegaanka inaba ha yaraatee mataqaana ma jirto. Shaqaale dowlad baa nolol haysanin, dadkii shacabkaa nolol haysanin, nin kastaba keliya amni unbaa la haystaa, cid kale mataqana ku maanta haysata ma laha. Marka dareenkii wiilkaasi yarka ah ka soo baxay ee uu kaga falceliyey isaga iyo weliba asaagiisa, waa in Mustafa uu si toos intuu u qaato uu ka falceliyo, sameeyo socdaal uu ku marayo degmooyinka, qabalayaasha iyo meel walbaba, yar iyo waayeel buu la kulmayo yaa mataqana yaa loo baahan yahay. Xilligan hadda aan ognahay iyadana daadadku ay jiraan oo dadku ay rafaadsan yihiin oo xaaladdu ay adag tahayna way kasii xag jirtaa. Laakiin ma aha in aan ku falcelino niraahno ha la xiro abwaankii soo duubay, ha la dila kan yarka ah, waa mataqaanaa baankii wada, waa heego iyo wixii lamid. No, ma aha. Qofkan wuxuu abuuray un mataqaanaa uu ka hadlay dareenkiisa iyo wixii isaga ku jira uu ka hadlayna. Falcelinta intaa la eg ee baraha bulshada qabsata waa arkaysaan. Soomaalidii 99% cunugaasi iyo fikirka uu aaminsan yahay way ku taageereen. Maxay ugu taageereenna? Wax in badan iyo dadku ay qarinayeen la aamusnaayeen buu ahaa. Kooxdan hadda meesha haysato, buurta haysato, anigu weliga waan taageersanaa, hadda waan taageersanahay. Inta badan xukuumad marka meesha ay imaato waan taageeraa. Saas oo ay jirta haddana dhaliilo fara badan bay mataqaana leeyihiin, oo inta badan laleeyahay dee waxay sameeyaan in lacagtii berti intii la bedelo doolar loo bedelo dibadaha loo dhoofinayo, in dibadaha mataqaanay ama Nairobi ha noqoto ama meelo kaleba guryo laga gadanayo oo fara badan, lacagtii lagu celin lahaa waddanka oo dadkii lagu maalgelin lahaa inay baxayso. Oo waxyaabaha la isku haystay marka lagu tuhunsan yahay wey. Waa in dadka ay tuhunkaasi ka saaraan marka yaa loo baahan yahay, oo wasiiradu la arko iyagoo muuqdo oo wax qabanayo oo xukuumaddu wax qabanayso iyo wixii la mid ah. Laakiin ma ahan in intii guri la isku soo xiro halkaa iyada wixii kasoo baxay canshuur ah lagu jajabsado, qofkii ka hadlana la yidhahdo waa lagu xiri ama waa lagu dili, cagajugleen. Taas ma soconayso, wax aqligal lama taqaanay ma ahan. Waxaa loo baahan yahay bulshada dareenkooda waa cabiri karaan. Horeyna Mustafa markuu imaaday wuxuu sheegay in xuriyatul qowlka qofka inuu xaq u leeyahay inuu waxa jira ka hadlo ee uu bidhaamiyo. Haddii qofki wixii jira uu ka hadlayna, ma ahan in qofkaasi uu neceb yahay xukuumadda iyo wixii lamide, in lagu sunto mataqaanay heegi iyo wixii lamide ma ahan. Ee waa in wax laga qabtaa dhaliisha ayada eh taagan ee cid walbana ay arkaysay, dali dibadna mataqana laga sheegay la ogaana. Cabdi Maxamuud Cumar dhaliilo wuu lahaa oo xukuumadda ma soo saartay kuwa lamide jeelogaadin waa ku ciqaabay, waa la ogaa. Laakiin dhankan waxba bar socday, dadku yar iyo waayeel ba lacag qaadanayeen. Kulamaha iyo meelaha mataqana uu tagayana dadka mataqana si fiican buu uga farxin jiray. Laakiin Mustafe buurta ma soo dhaafayo, halkaasuu mataqana ku xayran yahay. Waana waxa dadka ila yaabiyey uu leeyahay dee madaxweynaha aniga ma dukaangada ma dukaan buu iibiya ma naqaano uu kaga falcelinayo wey. Marka xukuumadda waxaa loo baahan yahay maanta in arrinta ayada ay si dhab intay u qaadato, wiilkaas mataqana ay qaabilaan iyo abwaanku laftiisaba maamuusaan, kadibna fikirkooda inay cabiraan inay xaq u leeyihiin loo muujiyo, ee aan loo muujin cadaabad iyo mataqaana cagajugleen iyo dil, inaanan loogu hanjabin, loogu hanjabo la siiyo farxad iyo inay xaq u lahaayeen inay ka hadlaan arrinta ayada, oo cid kastoo arrintaas ka hadashay wixii lamidna lasoo dhaweeyey. Waayo waxaa lagu soo dhaweynayaa dee wax jira wey. Qof wax jira hadduu kuu sheegana waa inaad ku qaabishay noqonaysaa. Laakiin wixii jiray markii maanta aad dhahda ma jiro, dadku way arkaan wixii. Marka wax aad diidi karto ama aad qarqarin karto mataqaanay maaha. 2023 baa la maraya, 24 lagu soconaya, adduunka social media jira, wax kasta waa laga warqabaa, waa duwan yahay, waa korgarisan yahay, shay kasta banaanku yaala. Wax caad saaran yahay ama la dadi karaa maanta xilligan la taagan yahay ma jirto, meel kasta kaamira taalo. Saa daraadeed marka waxaa loo baahan yahay inaad hanata ummadda aad xukumayso qulubtooda, kuna hanatana in waxay kaga falceliyaan haddii uu khaldan yahay aad ka raaligeliso, isla markaasna shayga asaga aad saxdo. Laakiin inaad sixin oo wixii loogu jawaabo mataqan wax khaldan dee wax soconaya maaha. Insha Allah barnaamijkana intaasaan kaga hadlaya. Intii barnaamijka uu socday waan arkay kamaan hadlin, balse marka aan falcelinta oo sii badatay ayaan igu kaliftay in anigana arrintan iyada aan ka falceliyo oo aan ka hadlo dareenka dadka shacabka.
Waa mahadsantahay muuqaasha laga sabtinan wadaag.